Waynu tooqiyo damqashada ka simanaa, qalbi kuu darsadayba kelinimo dareeme.
Jacaylka halka dhinac waxa uu ka mid yahay dareenka ugu xanuunka badan ee qofka soo wajaha. Qofku muddo ayuu ku riyoonayaa in dhinac kale uu mar uun la qabsan doono oo uu fahmi doono jacaylkiisa, iyadoo maalinta dambe uu ku soo baraarugayo riyo aan wanaagsanayn iyo qofkii uu jeclaa oo lamaane kale doonaya in uu guursado. Arrintaas oo ay ka dhalanayso in qofku uu xanuunsado, dhaawaciisana uu muddo dheer uu kusii jiro. Sidaa darteed, waxaa waajib ah in dhibaatada uu qofku ku jiro xal loo helo. Sida uu qoray website-ka Bright Side, waxaa jira talooyin ku aadan sida looga samata baxo jacaylka halka dhinac ah markaad ogaato inaad keli ku tahay. 1, waa inaad waaqiciga aqbashaa. Waxaa waajib ah inaad waaqiciga aqbasho, maadaama aanu jacaylkaagu dareenkaad u hayso oo kale aanu kuu hayn. Si wanaagsan u xasuuso inaad joojiso danaynta aad u muujinayso iyo inaad ka fikirto labadaba. 2, mustaqbalkaaga ka fakar. Waxaa waajib ah inaad joojiso fikirka jacaylkaaga, islamarkaana aad ka fogaato inta suuragalka ah goobaha uu ku soo noqnoqdo baraha bulshada. Haddii aad saaxiibo ku tihiin, iska masax nambarkiisana telefoonkaaga ka saar. Haddii aad had iyo jeer is aragtaan, isku day inaad iska indho tirto. Ku fikir oo qura riyooyinkaaga mustaqbalka iyo halkaad tiigsanayso. 3, ku dadaal nafsadaada. Markaaad xaqiiqada soo taabato oo aad ogaato inaad ku nooshahay qiso jacayl oo hal dhinac ah, waxaad ogaataa inaad muddo xaqiiqaa la xanuunsan doonto. Marka waxaa lagaa rabaa inaad dib u kabsasho samayso oo naftaada aad ku dadaasho, caafimaadkaaga aad daryeesho, qaabka labiskaaga aad bedesho iyo habkaad timaha u shanlaysato. Arrimahaas oo xaaladaada nafeed hagaajinaysa. 4, isboortis ciyaar. Waxaa waajib kugu ah inaad isboortis ka ciyaarto sida orodka, fardafuulka, dabaasha, ciyaaraha kala gedisan ee kaa garabsiinaya inaad ka takhalusto tamarta badan ee dareenka xanuunka ku horseedaya. 5, ha caroon. Tijaabadan yaanay saameyn ku yeelan noloshaada. Naftaada ha nicin ama jacaylkoo dhan ha ka badin. Taa beddelkeeda, naftaada yididiilo geli, horey uga soco oo ogow in mustaqbal uu ku sugayo uu yahay mid ka iftiin badan kii hore aadna uga wanaagsan.
Niyadda ku raacdo, nasiibkay ku helayo, ka noolaaday laaday, ka noolaaday keli.